Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiini, waa channelkiini Qaraami Boy Official. Aad uga barateen had iyo jeer wixii update ah inaan idinla soo wadaago, balse maanta maxaan idiin wadaa? TikToka inta og waa og tahay, intaan ogeyne waan ka dabageynayaa. TikTok waxaa loo sameeyey ama loo yeelay wax la yidhaahdo update, waa la cusbooneysiiyey. Yacni hadda YouTube-ka oo kale markaa geshid, fogta ugu horeyso ama aragtida ugu horeyso waxaa arkaysaa fideoyo ay saaran yihiin sawir lasoo hagaajiyo, lasoo qurxiyo camal oo ay ka horeeyaan. Markii aa video ku dhufatidna, dee sawirkii qaabkii u arkeysay iyo markii aa videoga dhex geshid isma laha, oo waxay kala noqonayaan laba kala duwan ayay noqonayaan. Tusaale oo kale, hadda markii aan YouTube-keena gallo, YouTube-ka markaa sidaan usoo gallo, wuxuu ina tusi doonaa fogta hore ama qeybaha hore. Tusaale hadda videogaas oo kale waxaa loo sameeyey thumbnail wax la dhaho. Kan oo kale hadda waxaa ka horeeyo sawiradaas ayaa saaran, Daahir Calasow iyo la isku keenay, laakiin videogii waa live lasoo duubay oo screenshotkiisa lasoo duubay oo lasoo geliyey. Sidan oo kale thumbnailka ama yacni sawirka ka horeeya videoga YouTube oo keliya ayaa laga yaqaanay, laakiin hadda TikToka ayaa waxay kusoo kordhisay in iyadana sidaas oo kale loo isticmaalo. Waxaa idin tusi doonaa habka video kugu jiro aada u saaran lahayd thumbnail ama sawir qurux badan aad u saaran lahayd, iyo habka markii aad video soo gelinaysay intaanan post garaynin oo aanan TikTok gelinin sida markaasi aad u saaran lahayd. Labadaba waan idinla wadaagayaa. Soo dhawaada channelka. Hadda aad ku cusub tahay, noo subscribe. Haddaa hore noola joogtana, aad baad ugu mahadsan tahay. Like-tan hanaga ilaabina. Waxaa soo gali doontaa bartaada TikToka. Wuxuu kusoo saari doonaa sida tan profilekaaga, sida ujeediin qaybta TikToka ama profilkeena. Kadibna video alaala videogii aa rabtay in aad ka bedeshid sawirka ayaad ku dhufsan doontaa. Haddana waxaa ujeediin videoyadeena in yacni wax thumbnail uusan lahayn. Kan waa iska thumbnailka caadiga ah oo yacni markii hadda aan ku dhufto kale waa videogii oo toos ah iyo macnaha iyadoona waxba laga bedelin oo yacni sideeda ah. Marka videoga ayaa ku dhufanaysaa, kadibna waxaad taabsan doontaa saddexdan dhibcood ee hoos taalo. Saddexdaas dhibcood markii aad taabatid, waxaa kuusoo bixi doonto sida tan ayaa kuusoo bixi doonto. Dhankaagan bidix ayaad usoo wadi doontaa. Dhanka bidix markaa usoo wadood, halkan waxaa ujeedaa Beitrag bearbeiten. Af English waxay kugu noqonaysaa edit ayay kugu noqonaysaa, macnaha edit ku sameeyo, yacni waxyaabo kusoo kordhiyo kale. Kadib markaa meeshaas ku dhufsatid, waxaa ujeedaa halkan wuxuu kusoo saarayaa magacii videogii wixii kugu qornaa qoraal ah. Hashtagii aad soo qaadatay ayaad ka arki doontaa ama aad kaga jeedaa. Haddaa rabtid waa ku kordhin kartaa. Haddaa rabtid inta tirtirtid aad magac cusub iyo yacni hadallo cusub ayaad ku qori kartaa si alaala sidaa doonto. Hashtag waa ku badin kartaa, yacni qof meeshan waa kasoo mention gareyn kartaa, wadankaa joogtid ama magaalada joogtid waa gelin kartaa intaba. Marka anaga muhiimaddan waxay tahay cover bearbeiten. Halka kan cover edit ayaa adigu kusoo bixi doonto. Meeshan ayaad farta ku gujin doontaa ama aad ku dhufan doontaa. Kadibna wuxuu kusoo saari doonaa qaabka noocan ayuu kusoo saari doonaa. Asiga ayaa wuxuu ku siinayaa in aad hadba videogaaga qayb qayb aad u kala bedeshid, sida oo kale fideoyadaada in sawirada aad soo kala hormarsiisid nooca aad rabtid ama nooca aad doonaysid. Halkan ay ku qoran tahay plus, calaamadda plusta ah ayaa taabsan doontaa. Kadibna wuxuu ku gey doonaa gallerygaaga ayuu ku gey doonaa. Hadda gallerygeena anaga videoga ee sawirkan ayaan soo diyaarsaday oo qaybta dambe background taga bixiyey ayaa waxaan soo saaray, qayb dambe ayaan soo saaray. Sawirka ayaad taabsan doontaa. Sawirka marka aad taabsatidna, sidaa ujeedid hadda waxaa inoo saarmi doono sawirkan ayaa inoo saarmi doono, oo videoga intuusan qofka ku dhufsanin markuu profilkaaga soo galo ja waxuu arki doonaa sawirka. Sawirka markuu ku dhuftana waxaa usoo bixi doono videogii ayaa usoo bixi doono. Sawirkan wuxuu hordhac u yahay videoga ama waxyaabihii aad markaasi aad soo gelinaysay. Balse waxaa kuu sheegayaa, haddeen islahayn waa saaran kartaa, haddii isleeyihiin waa saaran kartaa, laakiin muhiimadda waxay tahay in aad saaratid videoga waxa aad ka hadlaysay iyo sawirka aad saaranaysid ama thumbnailka aad saaranaysid waa inay islahaadaan, si dadka markaasi ayna kugu arkin qof beenlow inaad tahay. Kadibna halkaas ayaa save ka dhihi doontaa. Aniga special ayaa igu qoran, save ayaa dhihi doontaa. Sidaa ujeedid sawirkii hadda wuu isbedelay oo sawirkii ayaa noo soo koray. Kadibna save ayaa sii dhihi doontaa.
Sawirkii hadda wuu isbedelay. Qaybta labaad waxaan kula wadaagi doonaa oo hore aan kugu sheegay qaabka video markii aad soo gelinaysid aad sawirka u saari lahayd, kadibna aad soo gelin lahayd. Yacni hadda waxaa kuu sharaxay sida video kugu jiro aad u samayn lahayd ee sawir aad u saaran lahayd, laakiin hadda waxaa kula wadaagayaa sidii video markii aad soo gelinaysa isla waqtigaas aad wax walba uga bedeli karto oo aad si toosa u soo gelin karto. Qof walba waa yaqaana oo TikTok isticmaalo. Halkan waxaad taabanaysaa plusta ah oo laga soo geliyo TikTok. Kadibna waxaad tagi doontaa gallerygaaga. Gallerygaaga markii aad tagtidna videogii aa u baahnayd ayaa soo qaadanaysaa. Tusaale, anaga videogaas ayaan soo qaadanaynaa. Kadibna halkan ayaa, kadibna waxaa leedahay hore uwad ayaa leedahay. Hore uwad markaa dhahdid, wuxuu ku keeni doonaa halka kan oo ah in aad meeshaasi ku qorto wixii aa markaasi aad dooneysay. Hashtagii aa rabtay inaad gelisid ayaa halkaas ku qori doontaa. Halkaana waa halkii aad ka bedeli lahayd sawirka. Kadib waxaa ku dhufsan doontaa Cover bearbeiten halkay ku qoran tahay. Sida haddaay oo kale plus ayaa dhihi doontaa. Kadibna waxaa soo qaadanaysaa sawirkii aad dooneysay inaad dul saarto, tusaale sidaas oo kale. Kadibna save ayaa dhihi doontaa. Save markaa dhahdidna, hadda waxaa ujeedaa inuu sawirkii noo bedelmay. Halkaas ayaa buubuuxinaysaa wixii aad ku qori lahayd iyo qaabkii adiga yaqaano. Qof walbaba wuxuu isticmaalaa hashtag u gaar oo isticmaalaa. Marka adiga garanayo oo gelin kara halkaasi. Kadibna halkan ay ku qoran tahay yacni dhigo ayaad ku dhufsan doontaa oo ah veröffentlicht. Aniga af waxay ugu qoran tahay waddankaa joogo, adiga English ahaan ay kugu soo qormi doontaa koleyta ama waddankaa joogtid luuqadda ay ku tahay. Kadibna videogaagii wuxuu si toosa u gali doonaa qaybta TikTokgaaga ee profileka. Hadda videogan inaan dhiga ma rabo, tusaale ahaan ayaan idinku siinayay. Marka waxaa u malaynayaa inaad fahanteen oo aad ka faa'iidaysteen. Waa brotherkiini Qarami Boy Official. TikTokana naga soo follow gareeya, YouTube-kana nagala socda. Had iyo jeer wixii aan soo dhigo waxaa waaye inaa idinla soo wadaaga rabaa, insha Allah doolaera. Waa brotherkiina idin leh kulankan mid lamida intaan ku kulmi doono. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.